Ogeysiis: Xafiiska horumarinta iyo dhismaha magaalooyinka ee magaalada Diridhabe waxa uu ku wargelinayaa dhammaan muwaadiniinta horey uga duwaan gashana barnaamijka gurye wadareedyada ama kondominiyamka in lasoo gabagabeeyey dhismaha guryaha ku yaala xaafadda industriga, kuwaasoo hadda diyaar u ah in la kala helo bakhtiya nasiib. Xaqiijinta iyo hubinta xogta dadkaasi isdiiwaangeliyey ayaa la dhammaystiraya, waxaana marka ay soo idlaato si rasmi ah loo qaban doonaa bakhtiyaa nasiibka lagu kala helayo guryahaas. Munaasabadda bakhtiyaa nasiibka ayaa la qaban doonaa iyadoo ay kasoo qayb gali doonaan duqa magaalada Dirdhabe, Mudane Khadiir Jowhar, xubno ka tirsan maamulka magaalada, madax kale iyo marti sharaf la casuumay. Taariikhdu waa Sabtida 20-ka bisha sane 2018-ka, tirsi taariikheedka Itoobiya. Wakhtigu waa laga bilaabo 2da ama 8da subaxnimo, goobtuna waa hoolka dhalinyarada ee Kongomeda. Sidaas darteed, dhammaan muwaadiniinta hore isu diiwaangelisay islamarkaasina u qalma bakhtiyaa nasiibka waxaa lagu wargelinayaa inay goobta soo xaadiraan wakhtiga iyo taariikhda kor lagu xusay. Xafiiska horumarinta iyo dhismaha magaalooyinka ee ismaamulka Dirdhabe.